بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 36aad kana mid ah kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxay noo dembeeyey xalay oon ka soo hadalnay xadiidkii Cabdullahi bnu Cabaas ee ku saabsanaa nabiga sala Allahu caleyh wasalam inuu reebay in laga hortago dadka safarayda ee xoolaha soo wato ama ganacsigaba soo wato oo dhexda lagaga hortago. Wakadalika nabiga uu reebay nin reer magaala inuu u iibiyo nin reer baadiye ah wax. Ibnu Cabaas baa la weydiiyey oo muxuu yahay xaadir libaadin, waa dilaalle inuu u noqdo. Xadiidkaas ayaana ugu dambeeyey. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنة. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, isagii abihiiba Allah ka raa noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa waxaa reebay rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay can ilmusaabanati, waxaa weeyo gadashada musaabana layihahda. Musaabanana isagaa fasiraya. Wa hiya iyada an yabiica, waa inuu iibiyo qofka, hamarata xaa'idihi, beertiisa midhaheeda inuu iibiyo. In kaana nakhlan, timir hadday tahay beerta, bitamrin, waxaa weeye timir uu ku iibiyo. Nakhliga waa geedka marka waxaa weye midhaha markuu qoyan yahay. In kaana midhaha hadduu yahay nakhlan, waxaa weeye nakhli xaggeeda hadduu ahaado, bitimrin uu ku iibiyo timir, kaylan min jihati kaylin, waxaa weeye beegid xaggeeda. Wa in kaana hadduu yahay karaman, cinab hadduu yahayna, an yabiicahu, waa inuu ku iibiyo, bizabiibin, zabiib inuu ku iibiyo, kaylan min jihati kaylin, marka waxaa weeye beegitaan xaggeeda. Ow kaana hadduu ahaado zarcan, waxaa weeye badar hadduu ahaado way oy masago tahay way, an yabiicahu, waa inuu ku iibiyo, bikayli tacaamin, waxaa weeye cunto beegeed way, mid la beegay inuu ku iibiyo. Nahaa can daalika kullihi, waxaasoo dhan nabiga wuu reebay. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdullahi bni Cumar. Beec la yidhaahdo musaabana ayuu ka hadlayaa. Musaabana, musaabanada waa ma'khuudu min azabni baa laga soo qaatay, waana si marka waxaa weeye dhiibitaanka adag wey. Xaqiiqadeedana waxay tahay in beecu macluumin bimajhuulin min jinsihi, in lagu iibiyo shay la garanhayo mid asaga jinsigiisa ah oo la midabkiisa ah oo laakiin oo majhuul laga yahay qadarkiisa, majhuul laga yahay qadarkiisa. Oo maxay noqonaysaa? Xadiidkaa fasiro wuxuu yidhi waa inuu qof iibiyo thamara. Thamaradana waxaa la yidhaahdaa wakhtiga ay xaquuqa tahay ay qoyan tahay. Timirta markay qoyan tahay oo geedka ku dheggan tahay waa thamaro wey. Midhahaas geedka saaran timirta ah ee markaa qoyan inaad ku iibiso timir mar hore la gooyey. Ilaan waxaan horey u soo marray magaca tamr markay qaadanayso waa markay soo go'do ayaa timir lahaa. Marka horena waa busri iyo waxay kala tahay marka waxaa weeye rutab iyo noocyo badan bay leedahay. Rutabkana waa markay bisayltay, markaasaa thamara la yidhahdaa. Thamara markaas ayaa Carabta tirahdaa. Wuxuu yidhi marka an yabiica thamara xaa'idihi, beertiisa midhaheeda inuu ku iibiyo beertaa hadday tahay nakhlan, timir xaggeeda hadday tahay oo geedaha midhaha saaran, marka waxaa weeye beerta ay waxa qoyan ay timir tahay, muxuu ku iibinhayaa? Timir go'an oo mar hore la gooyey. Oo maalan waxaad leedahay 10 kiilo oo qoyan oo xaquuq ah igayaga 10 kiilo oo timir ahoo mar hore go'do tii sanadkii hore ah, taasaad marka ku kala iibinaysaa. Musaabana la yidhahdaa. Marka tan timirtan go'an ee dhulka taallo 10 kiilo inay tahay waa loo jeedaa qiimaheeda ay noqonayso, laakiin middan qoyan markay qallasho inay 10 kiilo noqon yaa warhay, way ka nusqaami, way ka nusqaami. Ilaan markan waxaa weye way qoyantoo biyaha ku jiro. Marka waxa la diiday waxaa weeye timirtan soo go'dee hore waa la garanayaa oo inay kiilkeedii beeggeeda waa mid la xisaabi karo, laakiin tan geedka saaran waxaa weeye lama garan karo oo hadhow nusqaan baa ka imaan. Haddaba haddii marka waxaa weeye nusqaan ay timid, jahli baa meesha ka jira. Marka saas daraaddeed shareecada way diiday. Waxaa weeye wuxuu yidhi musaabana waxaa la yidhaahdaa waa in uu iibiyo midhihiisa geedka saaran midho horay loo gooyey uu ku iibiya, musaabana la yidhahdaa. Timir waan fahnay. In kaana karaman, Karamka waa cinabka baalkan aan idhaahdo. Markuu qoyan yahaa waxaa la yidhahdaa karam. Markii la soo gooyo uu marka waxaa waye mid noqdo dhulka yeelana waxaa la yidhahdaa zabiib baa la yidhahdaa. Zabiib baa la yidhahdaa. Marka annaga canabna wax kalaa u naqaanaa, zabiibna wax kalaa u naqaanaa, laakiin Carabta saas maaha. Cinabka iyo zabiibka waa shay waaxid oo laakiin laba waqti lagu kala magacaabi. Geedkana karam baa la yidhahdaa. Markuu midhaha saaran yahay, qoyan yahay, cinab bay u yaqaanaan. Markii la soo gooyo ee bannaanka uu yaalla midhihiisa uu dharana waxaa loo yaqaanaa zabiib baa loo yaqaanaa. Marka midho qoyan oo cinab ah kuwa zabiib oo la soo gooyey in lagu iibiyo, taasaa musaabana la yidhahdaa. Qaybta qoyan baana jahli uu ku sugan yahay. Wakadalika zarci, annaga beertaa naqaanaa. Zarciga midhahanaan abuuranno oo masagacadayda ama gelleyda ah, midhaha markay xaquuqtoo sabuullaheeda ay ku jirto iyo middaa miidda ee dhulka taalee la lafa bixiyey ee qallalan oo laisku iibiyo way. Oo maalan waxaad leedahay 5 loor oo sabuullo ah igaga iibi, waxaa weeye intaas oo miid ah oo masagacadde. Tan marka kiilkeeda waa la garan, laakiin tan qoyan oo sabuullada ah miisaanka waxay noqonaysaa ama keylka ay noqonaysaa lama garanayo. Saa daraaddeed jahli baa ku jiro. Nabiga sala allahu calayh wasalam in laisku iibiyo wuu diiday. Marka xadiidka macnuhu ka hadlahaya taas weeyo, middaas weeyo. Oo cilladana waxay tahay waxaa laga jaahil yahay midkan qoyan miqdaarkiisa. Labada shay ee isku jinsiga ah hadduu tafaadul imaado ama jahli uu yimaado, qaacidan u tegi doonaa waxaa weeye alcilmu, waxaa weeye aljahlu bitafaaduli kaalcilmi waxaa weeye bitafaadul midi. Jahliga oo waxaa weeye aljahlu in laga waxaa weeye laga jaahil noqdo farqiga u dhexeeya inay shayin kala bataan, waxay la mid noqon ayadoo la ogaaday inay kala badan yihiin oo kaleeto. Booskii markay kala badan yihiin la dejinayo nahyiga ahaa ayaa tan jahliga ku sugan yahayna la dejinayaa. Daabit saasaan u tegi doonaa oo marka waxaa weeye imaan doona. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال وحير نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن المخابرة والمحاقلة. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وحلقه وري قال وحير نهى الرسول كو ريبي عن المخابرة وحاوي isla beerashadii buu nabiga reebay, iyo walmuxaaqalati ribada maxaa weeye walmuxaaqala muxaaqaladii buu reebay. Muxaaqala waxay tahayna waan ogaanaynaa. Wa can ilmusaabanati musaabanadii hadda aan soo maraynin oo nabiga wuu reebay. Wa can bayci thamarati midhihii in lagu iibiyo oo la iibiyo xataa yabduwa salaaxuhaa ilaa midhaheeda uu ka soo muuqdo xabaddii bannaanka ay ka timaado, midhihii in la iibiyo nabiga wuu reebay. Wa allaa tubaaca inaan la iibinin nabiga sal ly slam oo lagu iibinin ayuu reebay. Waxaan aan soo sheegnay ilaa bidiinaari, diinaar unbaa lagu iibin, iyo wadirhama dirham baa lagu iibin, diinaar iyo dirham unbaa lagu iibin. Oo nabiga wuxuu yidhi wa an laa tubaaca inaan lagu iibinin kuwan aan soo marray ilaa bidiinaari, diinaar unbaa lagu iibin karaa, wax kale maya, iyo wadirhami dirham, ila alcaraaya caraaya maya wey. Almuxaaqalatu muxaaqalada aan hadda soo maraynay waa baycu lxintati qamadida ama masagada oo la iibiyo fii sumbulihaa sabuulkeeda iyadoo ku jirto, bixindatin mid kale lagu iibiyo ayada lamida oo saafiyatin mid ah. Xadiidkan Jaabir bin Cabdullaahi baa warinayo, nooc mucaamalaadka la reebay buuna ka hadlahayaa. Wuxuu leeyahay nabiga wuu reebay mukhaabara. Waxa la yidhahdo mukhaabarada waxaa waaye waa isla beerasho. Maalan Soomaalidana badana way sameeyaan, adiga xooggaad yeelan, ninkana beertuu leeyahay. Qolyahan matoorada iyo qolyahaasaa sameeyo. Maalan nin baa matoor keenahayo, adigu kuu dhiibayo, wuxuu leeyahay beertaan ka shaqee, waana qaybtaasna yeelo, anigana qaybta maan yeelanaya. Ama dhulkan baan leeyahay, dhulkan noo tabac, intaasoo lumood adi qaadan, intan anaa qaadan. Ninkan marka wuu shaqayn, wuu dhididi, wuu rafaadi. Haddii marka beertii intaad qayb u goyso, intuu rafaado oo beertii falo, markay soo go'da qaybtaadii ay baxdo oy qaybtiisii ba'day, muxuu ku dhintay? Waa daaloo deeg, ninkii wuu rafaaday, waxbana muu helin. Nooca la diidayn waxaa waaye in la kala jaro, maalan intana adi qaado, intana adi qaado la dhaho, saa uu ninkii ku shaqo galo oo xooggiisu ku baxo. Adigana dhulkaad leedahay, asagana xooggii buu leeyahay. Noocaas iyada marka lama ogolo.
Weji la ogol yahay jira marka mukhaabaradaas waxaa la ogol yahay waniyo beertan anaa iskale islaaxan haye tabaco abuur adi xoogga yeelo, xoogga adi yeelo, hadhow markay soo go'do laba nis aan u kala qaadanayna, nis iyo nis noogu kala jar, ama ma ahee 30% baan ku siin, dhulka anaa iskale 30% baan ku siin, 20% baan ku siin, 50% shay la ogyahay. Hadhow beertii hadday soo baxdo markay go'do wixii aad ku heshiiseen buu qaadan. Noocaas waa la ogayay mukhaabarada. Nooca la diiday waxaa waaye nooc qofkan hadhow haddii aafe ay timaado isaga keligii tiisi ku habsato, uu ninkan walaalkii dhididkiisii uu waayahay wuxuu marka ku shaqeeyey oo ku rafaadahay, noocaas ayaa la diiday. Mukhaabarada marka taas ayuu ku sheegayaa. Mukhaabarada waa zaraacatu alardi bijuzin mima yakhruju minha, intan adi abuuro, intan ani i abuur, midda la diidi waa taas. Laakiin noo wada abuur hadhowna qiimo yeelo, middaas waa la ogol yahay. Muxaaqaladan u tagno. Muxaaqalada waxaa la yidhahdaa sabuullo, waxaa weeye masagadii oo sabuulkeedii wato iyo tu la lafabixiyo oo meeshaan taallo inaad isku iibiso. Tan sabuullaha miqdaarkeeda lama garanayo, laakiin tan miqdaarkeedii iyo kiilkeeda waa la garan, qiimo waxa weeye inta kiila ita waa la garanaya. Saa daraaddeed waxaa ku jiro jahli baa ku jira marka oo tafaadul ah, in uu naqsaan imaani, inuu tafaadul imaani, labadoo jahli baa ku sugan. Haddaba haddii uu aljahli waxaa weeye bitasaawi, waxaa weeye kalcilmi bitafaadul bun marka qaacidadaasu geli. Shayga haddii laga jaahil noqdo isla ekaashadiisa wuxuu la mid yahay ayadoo oo la ogaaday kala badnidiisa. Halkaasaa masala la gelinaya. Muxaaqaladana waa taas. Musaabanadana waan soo marray oo haddaan xadiidka hore ku soo marray. Waxaa kaloo nabiga uu reebay wa can bayci thamarati, midhihii in la iibiyuu nabiga reebay, midho in la iibiyuu nabiga reebay, xataa yabduwa salaaxuhaa, ilaa midhaha uu ka soo caddaado ay ka bislaato. Oo waxaa la diidayaa masagadii oo markaas xaquuq aan weli waxaa weeye xajiinta saartay oo midhaheeda aan soo bixin, masagacadaydii ayaa tirniyow beerta aan baxday mujeeda ha iga iibi, midhaheedaan kaa iibiyey. Ninkii midhihii buu gatay, soo guduud baaba ku dhuftayba beertoo dhan waxaa waaye midhihiiba ma soo bixin, cayaan baa cunay, diir baa cuntay, balaaya balkii baa soo hadhayba, wax sabuula midhay dhalisma laha. Walaalkaa maalkiisa maxaad ku qaadatay marka? Ma jira way. Goormaa la ogoli? Markay bislaato ay xabadda bannaanka timaado oo masagadii marka waxaa waaye bannaanka ay timaado, markaas ayaad iibsan kartaa midhaha. Laakiin ka bal ahaan iyo iga gad haddii la dhaho, taas iyada war kale way. Oo maalan haddaad tiraa beerta aan mujeedaaye warladaan u dhigan bay iga gad balkan sabuulkeeda ma warrabaani, ayadoo markaa xajiinta saartay baad ka iibisi, waa la ogolyahay markaas, ilaan balkaad gadatay sabuul ma gadanin. Waxa la diidi waa midhaha inaad gooni u gaddo intaynan caddaanin ka hor, taas waa midda la diidahay. Wa can bayci thamarati xataa yabduwa salaaxuhaa, macnahaasaa laga wadaa. Maxaa lagu iibin karaa marka kuwan? Waa laa tubaaca inaan lagu iibinin ilaa bidiinaari wadirhami. Waxaa waaye diinaar iyo dirham mooyaan wax kale inaan lagu iibinin. Ilaa markaas lacagta labadan shay ee laisku gadanhayo marka hore tafaadul ama waxaa ku sugnaa jahli, laakiin haddii qiimo lagu kala gadanhayo, lacag lagu kala gadanhayo, oo tiraa beertaan intaasoo dirham igaga iibi, oo midhihii uu baarta waxaa weeye uu lacagtii qaato, adigna aad marka waxaa weeye beertii qaato, intifaaceedana aad balkeedii waxeed u jeedo inaad isticmaasho, taas iyada marka waxaa weeye waa la ogol yahay wey. Waxa la diiday waxaa weeye in midho aad ku iibsato aan soo bixin wey, midho aan soo bixin inaad ku iibsato ayaa la diidahayaa. Waxaa kaloo uu soo reebay ila alcaraaya. Caraaya maxaa la yidhahdaa? Waanu tegi doonaa. Caraayada sabuul qoyin baad gadanaysaa, masage qalalan baad gadan, middaas iyada waa gooni. Muxaaqaladana waxaan idhi waa sabuul lagu iibiyo masage miid oo bannaanka taalo lagu iibiyo, taasna ayadana nahyi baa ku jiro oo waa la diiday. Xadiidka marka fawaa'id fara badan baa ku jirto. Waxaa ku jirto buyuuc fara badan oo jaahiligii ay ku dhaqmi jireen oo shareecadeenna ay diiday, oo nooca hadda aan sheegnay ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah mukhaabaradii in marka waxaa weye qofkii uu xooggiisa bixiyey, adigna beertii aad yeelato, oo marka waxaa weeye qayb aad siiso, asagana qayb uu qaato, qaybtiisa hadhow dhib soo gaaro, midaas lama ogolo. Qolyaha marka waxay farsameeyaan, waxay kala saarayaan haddii qofkii uu sabuulihii isaga la imaado oo matoorkii shidaalkiisina uu la imaado, maal baa kaaga baxay, matoorkii shidaalkiisaad bixisaa, Matoorkii adaa iskale, masagadii lagu abuur adaa iskale, beertiin buu falay isaga, uun waraabiyey. Waxay leeyihiin middaas iyada marka waa la kala qaadi karaa, oo adigana maal baa kaa baxay, asagana xoog baa ka baxay. Haddii khasaare imaatana labadiina wada khasaaraysaan, oo adigana maal baa kaa baxay oo beertii intaad waraabinaysay iyo intaad matoorkii waxaa waye dayactiraysay iyo intaad marka waxaa waye howlo badan baa kaa baxay, dhulkiina adaa iska leh, asagiina marka waxaa weeye xooggii buu leeyahy, adigana xoolaa kaa khasaaray, asagana xooggii baa ka khasaaray. Oo waxay noqonaysaa bay leeyihiin, maalan qof baa tirniyow dukaankaan iibi, dukaankaan iibi, lacag baad gelisay, faa'iidada ka soo baxdo aniga adi nis iyo nis baan u kala leeyahay, ama 30% baan ku siin. Wejiga la soco, lama oggolo. Laakiin dukaankaan iibi, mushaarna qaado, baasantina waan ku siin, taa mamnuuc way, lama oggolo. Waxaa la ogolya waxaa waaye qofkan hadduu dukaan ka shaqaynayo inuu ku shaqeeyo baasenta, inuu ku shaqeeyo iyo inuu mushaar ku shaqeeyo, wax u dhexeeya ma laha. Hadduu baasenta imaado mushaar wuu bixi, ee mushaarna waan qaadan, baasentina waan ku shaqayn. Hal weji baa la ogoliyay, waa wejiga ah in aad lacagtan ra'sumaalka wax ku leedahay. Maalan milyan baad keentay, anigana milyan baan keenay, dukaankaan ka shaqaynayaa, xoolihii marka ra'sumaalkii waan isla leenahay, shaqadiina anaga ii dheertay, mushaar waan ku qaadan karaa. Markaas wejigaa marka waxaan ordan leeyahay waxaa waaye waa wadcigeena hadda jira waay. Waxaa la diidayaa inaad adigoo xooggaadun la soo shirtagay inaad mushaarna qaadato, baasentina aad yeelato. Suwar kaloo ay sameeyaana waa jirtaa niman ganacsada ah, mushaarkaa loo yarayna waxaa la mushaar yar qaado, hadhow waa maxaan ku siinayaa baasenti sanadka ku dhammaado. Taa iyadana waxaa weeye mamnuuc wey, lama ogolo. Oo qofkii mushaarkiisa in lagu gaabiyo ayadoo loo xagga carabdhaq looga tidayo leeyahay, markii hadhow sanadka la gaaro dukaanka la xisaabiyo ayaan waxoogaa maaragtay baasenti yar 3% ayaan ku siinayaa. Middaas iyadana waxaa weeye nahyigan uu galayaa, lama ogolo, ilaan jahli baa meeshan ku sugan. Waxay wejigay bannaynayaan waxay tahay hadduu qofkan xooggii la imaado, adigana xoolihii aad la timaado, ninkan wuu shaqeeyey, dukaankii baa bug dhaho waaba gubtayba, ma ahee xoolihii baa khasaaray, ninkan wuu daalay, muxuu ku daalay? Basanti buu lahaa, adigana xoolaad keentay, adigana xoolaa kaa khasaaray, isagana xooggiisaa ka khasaaray, labadiina marka qolyaha marka waxay leeyihin wejigaas ayaa laga gelinoo haddii qofka masagadii iyo beertii wixii lagu dayactirayay matoorkeeda waxeeda uu la imaado, qofka kanna xoog la imaado, inay kala goostaan oo adiniyo shantan lumood qaado, anigana 60 lumood iyo abuur ay saa dhahaan, dhib malay dheheen. Laakiin waa laga daba tegey, weli waxaa soo gelahayo adi abad khasaartii ninkan daalkiisii ayaa meesha ku baaba'ahayo. Adi shaqa abad oo u talagashay inaad khasaarto oo u talagashay, ninkan walaalka ah ayaa marka waxaa weeye ku dhimanaya meesha. Ee marka baasenti si matoorkii shidaalkiisii wixiisi bixi, 20% yeelo dhe ninka, xooggaadana bixi, markaas waa loo geliyay. Marka shaygiina adigu waa simantiin, hadday wada halowdo labadiina waa inaga halowdo, adigana xoolaa kaa ba'ay, asagana xoog baa ka dhintay. Laakiin waxaa la diidi taadii intay baxdo inay tiisii baaba'do oo hadhow uu gadaal soo fiiriyo, xooggiisiina meeshu ku baxay, taas ayaa soo baxay. Marka haddii la wada ba'ahayo ha la wada khasaaro, isagana xooga ka khasaaro, adigana xoolaha kaa khasaaro. Wejigaasna qolyo ayaa mariyey mucasiriina. وعن عبد الله بن مسعود عن ابي مسعود الانصاري رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay عن ثمن الكلب eyga lacagtiisa, ey in la gato oo lacagtiisa la qaato nabiga wuu reebay. وعن مهر البغي tii xumayd waxay meher ahaan ku qaadatay na waa la reebay. Bagyida waxaa weeye azaniya, waa midda dhilaysata. Wa xulwaanu lkaahini kaahinka waxaa weeye wa xulwaanulkaahini kaahinka wax sheegiisi wax ku qaadanay macmacaankiisi, oo ninka kitaab gaablowga ee wax fiirfiirinayo wuxuu ka qaato ujuur ahaan oo dadka uga qaato, ayadana waxaa weeye waa uu reebay nabiga sala allahu calayh wasalam. Saddex masalo xadiidkan ka hadlay. Abu Mascuud baa warinaya Alansaari, wuxuu leey nabiga sal ly slam wuxuu reebay ey lacagtiisa, thamanu lkalbi, ey oo dhan meeluu ku imaadaba, eyga ama mid wax la tababaray ha noqdo ama mid aan tababarnayn ha noqdo oo bannaanka laga soo qabsaday, ey oo dhamiga wuu reebay ayaa meeshan ku catay. Waxay culimmadu isku qabsadeen marka eyga mucallamka ahee wax la baray ma bannaantay in la iibsado. Hadda eyga waxaa weeye bele bay noqdeen oo waaba caalamka baaritaanka waxa ugu sarreeya iyaga ah.
Kuwa saa camali la tababaray oo garoommada fadhiyo oo waxa weeye wax baadho, hubka fiiriyo ee tababaran, kuwaas ma la kala iibsan karaa? Fuqahada way isku khilaafeen. Fuqahadu Shaaficiya waxay leeyihiin eyga ama mucallam ha noqdo ama hayru mucallam ha noqdo, ma bannaano qadcan. Maxaa yeelay hayrulmucallamka cilladiisii unbaa oo eynimada ahayd oo nijaasada ahayd unbaa kan la barayna ku jirto. Saa daraaddeed haddaan Shaaficiye nahay ma oggelin eyba taatanba in la iibsado lacag lagu kala qaato. Halkaasay qolyaha mareen oo najaasa eyga waa najaasay ictibaariyeen, shay najaasayna lama ganacsan karo. Waxay leeyihiin qolyo Maalikiye la yidhaahdo eyga sidiisa horta nijaase ma aha. Yaa indhaha waxaa waa nijaase eygi, eygi waa nijaase yaa yidhi. Halkaasay bay ku dhegeen iyaga. Yarawna bidahaarati waxaa weeye alkalb, eyga inuu dahaaro yahay. Walidaalika waxay isku khilaafeen ayaga eyga mucallamka ma la iibsan karaa mise lama iibsan karo. Waxay u bateen in la iibsan karo eyga mucallamka ah ee eyga tababaran ah. Xadiid baynay daliilsadeen oo waxaa weeye Imaamu Daxaawi fi Mushkil Ashkaar uu ku saaray iyo kayrkiiba, Jaabir bin Cabdillahi inuu warinayo, nabiga wuxuu yidhi: naha can thamani assinnuur waalkalb ilaa kalba saydin. Xadiid baa wuxuu ahaa nabiga sala Allah alay slam wuxuu reebay can thamani assanuur. Sanuurka waxaa waaye waa baashan, waxaa waaye qidada, baashan yaanyuurta ayaa sanuur la yidhahdaa. Sanuurta in la iibsado oo la kala gato nabigu wuu reebay, kalbigana wuu reebay. Hal mid baa la soo reebay marka, ilaa kalba saydin, ey lagu ugaarsado waa la kala gadan karaa. Xadiidkaas marka wuu soo istinooday eyga mucallamka ee wax la baray. Hadduu xadiidkaas marka xadiidkaas Shaafici way ku dhegeen, xadiidka waxay dhaheen waa daciif, agta annaga lam yasix hada alxadiid. Qolyaha marka waxay u arkeen xadiidka inuu saxiix yahay, kaas ayay ku dhegeen Maalikiyada iyo keyrkood. Shaaficiyada marka waxay ka caranayaan waxaa weeye eyga waa najaasa, cilladiisana waa taas, najaasadiina waa lagula dhegay oo Maalikiyo way ku dhegan yihiin, Maalikiyo najaasada way ku dhegan yihiin. Nimankii markuu u arkay dahaaratu lkalbi waxay dhaheen kiisa mucallamka ah oo manfaco waa laga samayn karaa, waa la kala iibsan karaa, lianna waxaa weeye waa shay wax yaqaano oo wax tarahayo oo manfaco keenayo, manfacadiisana loo iibsan, manfacadiisa ayaa loo iibsan oo garoommada hadda isagaa baarabo. Saa daraaddeed qolyaha waxay u arkeen ey la iibin karo, warkaasay qabaan, laakiin Shaaficiyada ma ogolo ey la iibin karo. Waxaa ku soo haray masalada kale uu sheegay mahrulbaqiy. Midda dhilaysanaysa waxaa weeye waxay meher ahaan u qaadatay, oo waxaa la yidhi meher waxaa loogu magacaabay min baabi tawasuc. Gabadhan xorta ee guursatay ee guurka xalaasha ee martay waxay wax ku qaadanaysay waa meherkaas iyo ninkaa marka waxaa weeye isticmaalahay ayay meher ku qaadatay oo meherkeeda xalaash ku heshay. Tanna ayadana sidaabay ku qaadatee, laakiin wixii baa xaaraan ah. Min baabi tawasuc ayaa marka meher liskaga magacaabay mooyaan meher ma aha. Wa mahrulbaqiy, tii xumayd ee dhilaysanaysa waxay ku soo qaadatay jidhkeeda, asagana waa xaaraan qadcan, ilaan waxay samaynaysaa waa xaaraan ah, waxay ku soo qaadatayna asagana waa xaaraan. Taa marka waa iska bannaanka oo waa zina, waa iska bannaanka. Marka waxaa weye masaladaas zinadeeda waa waxaa weye waa iska bannaanka xaaraannimadeeda. Wa xulwaanulkaahini oo kitaab gaablow waxaa weye wuxuu soo qaatayna asagana waa xaaraan. Kaahinka wuxuu wax ku qaadanhayaa waxan uu dhoodhoobay ee uu fiirfiirinhayo oo kitaabkiisa uu ka dayey ee uu leeyahay waxaan saacadda waxaas hadday kulmaan waxaasay keenaysaa. Qolyihii marka waxaa weeye cilmulfalagii iyo dayrabii ku shaqaysanayay warkoodii wa ilaan Kaahin iyo caraaf intaba waxa loo hayto waa cilmu qeyb bay galeen, waxaynan shuqul ku lahayn oo Ilaahay mooyaan cid og jirin ayay faraha la galeen. Oo maxay fiirinayaan qolyahan? Sidooda waxaa la shaqaysto shayaadiin baa la shaqayni. Shayaadiinta marka nabiga sal ly slam muxuu sheegay inay iskorahayaan, intay iskor furfulaan, iskor furfulaan, iskor furfulaan ayaa waxay tegahayaan malaa'igtii sanawiyan wixii loogu gudbinayay. Ilaa malaa'igta sanadkii baa loo dhiibaa wixii sanadka dhici lahaa, axdaafta dhici lahayd sanawiyan baa loogu qadimiyaa, loogu hormariyaa.
Kii dhiman lahaa, kii dhalan lahaa, wax oo dhan meeshay ku qorantay. Intay iskor fuulaan bay malaa'igta qalinkeeda dhegaysanayaan. Wixii la qoray sanadkaas bay wax hal ka soo helayaan. Markay helaan baa waxaa lagu dhufanayaa dhimbil baa laga soo dabatuuri, waa la soo daadin, mid mid ka hooseeya u soo dhiibi, midka u dambeeya wuxuu u dhiibi saaxiib kiise oo kitaab gablow ninka wax fiirinaya. Markaas wuxuu leeyahay ninkan adisoo hebel ma aha, wiil baa kuu dhalan doona, Cabdullaahi baad u bixin. Horta kuu fiiri halkaas baa kii uu shaydaanka usoo waxyooday. Horta wiil baa kuu dhalan doona adi haye, wiilkaas Cabdullaahi baad u bixini ama hebel baad u bixini, Cabdirashiid baad u bixini. Ninkii baa islaantii dhalilayd baa halkii marbay ilaan sanadkii soo socotay, malaa'ig baa loo soo qadimo, warkii uu soo socday waxaa waaye ninkan baa shaydaan baa usoo horguufsay, warkii waa iswaafaqi. Markuu fiiriyey marka waxaa leeyahay ninka Ilaahay baa ka shaka fayday, si fiican buu wax u arkay, waa la aqbalay arrintiis, sidii wax ku qaadana. Marka muxuu sameeyey? Waa xulwaan cilmu lghayb buu faraha la galay, wuxuusan shuqul ku lahayn. Alkahana walcaraaf intaba marka waxaa weeye cilmu ghaybkaas iyo tanjiimkaas, nina xidiguhu fiiriyaa, nina kitaabkuu fiiriyaa, nina waxaa weeye wuu faaliyaa, intaba isku imaanayaan. Nin wuxuu leeyahay xiddigaas markuu la fadhiisto waa saas, balaayaa dhici, habeenka hadday saa noqoto saasay noqon. Asaga marka wuxuu ka shaqaystaa xidigahaas iyo cirkaasuu ka shaqaystaa. Laakiin haddii ka aclaam ahaan laba ayna isku qasin, haddii ka xilli ahaan iyo wakti xidigaha marka waxaa weeye dadka yaqaano ay u fiirinayaan oo ay ku garanayaan sanawiya sanadka waqtigu galay iyo waqtigii dayrta, waqtigii guuga ay ku kala garanayaan, taa lama diidahayo, ha u fiirini midaas. Ee waxaa la diidahayaa xidigaas iyo xidigaa hadday isku tagaan roob maba imaanayo. Ninka dhahayo wuxuu ku leeyahay xidigtii hebleyd baa xalay xidigaa la fadhiisatay, sanadkan abaar weeye, tii dheereyd baa dhici. Muxuu marka isku fiiriyey? Qaab tanjiim buu isticmaalayaa. Ninka la diidaya waa ninkaas. Laakiin ninka leh xidigaas hadduu xidigaa la fadhiisto ee xalay waxaa soo baxday zugrada waqtigaasay ahayd, saacaddaasay soo baxday, waqtigii guga waa la gaadhay, taas dhib ma laha. Waa macrifo oo marka waxaa weeye sanawi ah. Middaas waa midda odayaashay ku shaqaystaan badankooda, ay wada yaqaanaan reebaadiyaha. Oo waxay ku leeyihiin xidigtaas zugrada waqtigaasay soo baxda, waqtiga haddii la gaaro suxuurtii waa la gaaray, nisdan baa la gaaray. Middaas iyada oo waqtiga lagu ilaashanayo waxaa weeye calaamaatin wabinajmi hum yahtaduuna waay, taa mushkila maaha. Waxaa la diidayaa ninkan wax sii odorosahayo, roob ma jiro, balaayaa dhici, dagaal baa dhici, waxaan ka shaqaysanayo. Qolyaha marka waxaa xulwaan Kaahin kuna kitaabkuu fiirinhayaa, burji iyo alaab buu ka raadinhayaa. Wuxuu ku leeyahay magacaada waxaad u dhali leedahay magacaada hebel la dhahaa, bedel. Adoo magacaada Cali iska ah oo la yaqaano, wuxuu ku leeyahay in magacaada Cabdullaahi baa loo bixin, adiga magacaada waxaa isma laha, burji baa waa la isku fiiri, bedel magacaas. Ninka waxaa leeyahay magacii baa iska bedelay kule, war maxaa Sheekh hebel baa ii kitaabdayo magacii baa bedelay. Oo maxaa uu magacan Cali iyo Cabdullaahi maxaa u dhexeeya, ama Cali iyo Cumar maxaa u dhexeeya? Burjigaa isqaban laha buu ku leeyahay. Xaaskaad qabtay iyo magaceeda markii la isku fiiriyo adi magacaada burjigaa isqaban laha, waxoogaa waa la kala bedeli. Ninka laga hadlaya waa ninkaas wax ku shaqaysanaya, kaas way ninka laga hadlay xulwaan alkaahinka. Qolyahana marka waxaa waye waa jiraan ilaa ay kasta yaraadeen. Kaahinada maxaa loo reebay marka? Waxaa loo reebay lianna maalkan wuxuu ku qaadanayaa baatil iyo beenbeen buu ku qaadanaya, aklu amwaal naas bilbaatil wa saa daraaddeed ba shareecada diiday, wuxuu ku qaatay oo xaaraam ku noqotay. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi ثمن الكلب eyga lacagtiisa khabiithun wax xun wa ومهر البغي، ها ومهر البغي tii xumayd farjigeeda waxay ku qaadatana khabiithun waa waxaa weeye qurun wa. Wa kasbu alxajaami ninka dadka toobo wuxuu ku qaata lacagtu ku qaatana khabiithun. Xajaamka waa toobaha wa. Xadiidkan dhowr masala, laba masaloon soo marray oo ah eyga lacagtiisa iyo tan dhilaysata lacagteeda uu ka hadlay. Waa unkii hore khabiith inuu yahay. Khubhiga sidiisaba khubthi ayaa laba u qaybsama, ku karaaha iyo ku taxriim ah. Khubhigan kelbiga iyo khubhiga mahrulbaqiyi waa khubthu taxriim waay. Amaa khubthu alxajaam taxriim ma aha, waa khubthu karaahatin, khubthu karaahatin waay oo min xaythu alficli, ficilkaas qofka uu samaynayo oo shaqadaas oo danaa'adoo dhiigga uu sarsarhayo qofka iyo sakiinta iyo balaayada uu wato wax ku qaqabanay, waxaasaa shaqo qof akhyaar uu ka shaqaysta maaha, waa shaqo liidda hoosayso. Laakiin xoolaheeda ma xaaraan ba? Xaaraan ma aha.
Xaaraam meehe, waa min baabi karaahatu lficli buu khubtiga ogu imaaday. Xoolaheeda waa laga fiican yahay inaad ka shaqaysato baabkaas oo shaqo ka dhigatood meel u furatood ka shaqaysato, waa shaqo danaa'a ah. Walidaalika danaa'ada marka waxaa waye kasabka ka imaan haya ayaa dani aad ka kasbanaysaa, waxaanaad ka shaqaysanaysaa shaqo qof akhyaar uu ka shaqaystaan ahayn ee waa xaaraam qadci ma aha. Maxaa yeelay waxaa soo aroortay, maxaan oga leexinay xaaraamnimadeeda? Waxaan oga leexinay nabigeena sala allahu calayh wasalam nin baa toobay, maqshaayaddii uu siiyey. Nabiga ma shay xaaraam ee buu bixin lahaa? Maya. Nin baa toobay, shaqadii uu qabtay beddelkeedana wixiisuu siiyey. Meeshaa marka xadiidkan iyo xadiidkan baan isku geynaynaa, waxaan leenahay ficilkan uu qofka samaynhayaa ficil liidan oo hooseeye ah oo akhyaar waxay ka shaqaysataan ahayn ee xaaraam ma aha xoolihii laga keenay. Kasbiganna waxaan leenahay waa kasbun danii, laakiin xaaraam ma gaarsiino, waa shay karaahiye. Halkaasaan marka xumbaaraynaa labada xadiid baa, laakiin iskama horkeenayna, iskama horkeenayn. Xajaamada hadda wax badan baa soo gelhay, wax badan waxaa waaye timajaradii baa geli, gudniinkii baa geli, shaqooyinkaasoo dhan waa shaqooyin marka waxaa waaye radii ah, hooseeyo. Qofka akhyaarta inuu ka shaqaysto oo shaqo mooda ma aha. Dabaryahana waa shaqada weyn kuwa tarsamay ku jirtaa, soo ma? Waa reer Nairobi dhan waa ka wada shaqaystaan rag badan marka, laakiin shaqa akhyaar ay ka shaqaysata ma aha. Timajaridii iyo maxaa la yidhahdaa khitaan gudniin iyo intaa meel furatay dadkaad gudi iyo marka shaqo in wax lagu qaato mudan ma ah oo loo fadhiisto meel wixii ku imaada saacidee haddaad taqaano, laakiin wax aad shaqo laga dhigto oo meel loo fadhiisto ma astaahisho. Waa shaqo marka waxa weeye aan habboonayn oon akhyaar ku habboonayn. Wax laga hadlaayana waa kaas ee taxriim ma gaarsiisano. Hadhow waa xaaraan baa la yidhi ha ku qaadan. Xadiidkan xadiid kale ayaa lagu xidhayaa. Laba axaadiidta marka waxa in la isku dabra way, in la isku horkeeno ma in macnahooda la isku fiiriyo kan iyo ka kale. Marka waxa waaye intaan la ilqaynin in la isku fiiriyo oo la isku qaydo oo la isku dabro. Taxriimka ma gaarsiisne, waa karaaha ayaan leenahay, fuqahadiina saasay leeyihiin. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص ورسقي لصاحب العارية، وحاوي تبع العارضة waxaan u jeedaa أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص wuu rusqeeyey lisaaxibi alcaariyati, caariyada saaxiibkeeda, an yabiicaha inuu iibiyo, bikharsihaa oo doraskeeda inuu ku iibiyo iyo qiimaynteeda, qiyaaskeeda. Caariye maxaa la yidhahdaa? Waanu tegaynaa. Walimuslimin muslim bikharsihaa qiyaaskeeda oo tamran timir inuu ku iibiyo, ya'kuluunahaa ay cunahayaan, rudaban xaala kownihaa rudaban ay cunahayaan. Alcaraaya horta caraaya waa jamcu cariyatin, cariya lagu jamciyaa, cariya ayaa caraaya lagu jamciyaa. Caraaya maxaa la yidhahdaa? Caraaya waxaa la yidhahdaa waa baycu rutabi calaa ru'uusi الnakhli biqadri kaylihi min altamri kharsan fiima duuna 5 awsuq. Maxaan ka wadnaa? Waa midho qoyan oo lagu iibsado midho dhulka yaallo oo la soo gooyey. Hadday somanaan soo marinoo musaabano soo lama diidin, musaabanadii la diiday tan baa laga soo reebay. Oo maxaa loo soo reebay? Waxaa loo soo reebay liajli inaad ku isticmaasho qoyaankaas. Waa dubasho shay aad markaa u baahan tahay oo qoyan inaad ku iibsato. Oo waxaa la yidhi qofka wuxuu u baahan yahay maalan timir baa kuu taalla qalan dhulka kuu taalla, timir qoyan bay rag haystaan, beertii adigu waxaa way kuu bisil ma laha. Timirtaan qoyan in aad qaadato oo 5 kiilo oo timir qallalan ah inaad tiraahdo timir qoyan igaga iibiya si aan u cuno, qoyaankeedaan rabaa, tan qalalana iga qaata iga iibiya. Marka rag ku fiican qiimaynta ayaa loo yeedhi, ilaan rag waxaa waye wax qiimayaa jiro oo waxaa weeye adoros ku sameeya oo beerta saa intuu u galo wuxuu ku dhihi beertan 10 jawaan bay noqon kartaa iyadoo markaa bisil. Wuxuu ku dhihi sooma intaan beertan soo maaha halkan iyo halkaa inta udhexaysa sooma 10 jawaan bay noqon, 20 jawaan bay noqon, 15 bay noqoni, 4 jawaan bay noqoni. Ragga saa kharsiga u yaqaano ee odoroska u yaqaano qiimaynta u yaqaanaa loo yeedhi. Adi marka dubashaad u baahantay, shay qoyanood isticmaashaad u baahantay, tu qallalan baad haysataa, tii qalalnayd maalan 10 kiilaa lagaa qaadi. Nin yaqaano qiyaaskaa loo yeedhi, waxaa leeyahay geedkan timirta midhihiisa meeqa noqon karaa? 5 kiilo noqon karaa hadhow markuu qalalo. 5 kiilo oo timir cadaad meesha dhigi.
Geedkaa midhihiisan adaa yeelan, qoyaankaasaad ku cuni. Caraaya taasaa la yidhahdaa. Waxaa loo soo reebayna waa in lagu isticmaalo qoyaanka, oo waxaa weeye baycu rutabi calaa ru'uusi nakhli, in lagu iibsado timir qoyan oo geedka saaran, mid ayada qadarkeeda ah oo miid oo dhulka taallo in lagu iibsado. Maxaana loogu iibsanayaa? Liajli alisticmaal, in la isticmaalo oo qoyaanka aad ku cuntaad rabtaa. Kaydsii waxaas ma aha, qayd bayna ku xidhan tahayoo waan u tegi doonnaa. Caraaya haddaad maqasho waa taas, taasaa la soo reebay. Marka rakhasa rasuulku wuu rusqeeyey lisaaxibi alcariyati, tabalcaaraynta saaxiibkeeda, an yabiicahaa inuu iibiyo, alcariyata cariyada inuu iibiyo, biqarsihaa mid ayada waxaa weeye lagu qiyaasay, biqarsihaa ee biqiyaasihaa way, mid ayada ku qiyaasan qadarkeeda, inta qoyan mid qalayl oo ku qiyaasan ayaa la iibinayaa. Walimuslimin bikharsihaa mid ku odorosan oo ku aadan, tamran oo timir baa lagu iibin, tu qalalan iyo tu qoyan baa la isku iibinaya. Ya'kuluunahaa, sababta maxay tahay? Ya'kuluunahaa way cunahayaan, rudaban xaala kownihaa rudaban, qoyaan bay ku cunahayaan, wa xaquuq bay ku rabaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga rakhasa wuu u rusqeeyey lilummati baa kuu qadaran, ummadda wuu u rusqeeyey fii bayci alcaraayaa, midhihii qoyanaa inay tu qallalan lagu gato ayuu nabiga u rusqeeyey. Intay la egta marka? Fii khamsati awsuqin, shan ratirar waxaa weeye wax la eg, khamsatu awsuq, biqadri khamsati awsuqin ayaa loo rusqeeyey. Wa huwa duuna khamsati aw waxaa weeye aw duuna khamsati awsuqin, ama wax ka yar shan ratirar, wax ka yar. Waan soo marnay waxaa la yidhahdo wisqiga. Alwisq waxaan idhi halkii wisqi waa situuna saacan, soo manani? Alwisq wisqigii waa situuna saacan. Shan wisqi marka, shan wisqi meeqay noqon kartaa? Halkiina uu yahay 60, shan meelood oo min 60 ah meeqa? 300 soo maaha? Intaasaa lagu ogoli oo qoyaan ah, intaasoo qoyaan ah ayaa timir qalayl, wixii ka badan maya, kaydsa ujeeddaa. Intaasaa marka waxaa weeye qoyaan lagu cuno ayaa waxaad shan ratirar oo qoyaan ayaa waxaad ku iibsanaysaa wax ayada lagu qadaray oo ah timir qallalan ah. Fuqahada marka waxay isku qabteen beecul caraaya ma timir buu goonin la yahay mise hataa sabuulka waa lagu kala iibsan karaa? Oo matalan galley adi kuu bisil, galleydaa xuquuqa ay carruurtii rabaan waxa waye inay wax ka cunaan, galley miidaa dhulka kuu taal, ninkana waa u bisish, maxaad samayn? Qole waxay leeyihiin timirta gooni kuma ahee, xataa badarka wuu soo geli, ilan galleyda markii qoyanta iyada xuquuq baa lagu cunaa. Soo 10 ama waxaa weeye loor galley ah wuxuu noqon karo qoyaan ayaa ninka yaqaana waxaa leeyahay beertan dhex galay inta noqon karto waxaa weeye jawaan ama waxaa weeye shan jawaan noqon karto qiimee intaan halkan ilaa halkaas inta u dhexayso ayaa intaasoo jawaan noqon karto. Bas jawaanadaada qaado, anigana sabuulahan carruurta ha ii dubtaanuu leeyahay. Marka waxaa lagu kala gadan. Qolya saabani waa jiran, qolya waxay dhaheen maya, timir unbay gooni la tahay, timir unbay gooni la tahay. Wixii dubashaha de Soomaalidana waxaa weeye ragga beeraleyda maba kala gataan waxaas, maba iyaga waxaa weeye nidaamkaas waa aad bay uga ma kala gataan Soomaalida. Ilaa beer hadday bisishahay adigu kuu bisishahay, qoys kale beer u bislayn waa un laisla cuni, wixii soo baxa dhowna ay uga taallaa. Marka waxaa weeye Soomaalida baabka iyada oo beer qoyan lagu kala gadanayo ama ma ahe iniiba lacag kala siistaan oo luun ahaan loo kala gato oo luun iga gadan laho oo saa lacag u siistaan, inii masaga cad sabuulo lagu gato waa naadir, ma isticmaalaan, ma arkin kolley ani inay dhacdaan waa laga yaabaa. Hadday dhacdana marka waxaa weeye baabkan ayay la aadahayaan. Waxaan ka qaadanay marka xadiidkan beecul caraaya, beer waxaad u baahantaho qoyaane inaad wax qallalan lagu qaadan karo ayadoo aan la ogeyn, laakiin nin yaqaana ayaa qiyaasi, nin yaqaana ayaa qiyaasi. Wuxuu leeyahay geedkan 5 kiilo timir wax ka soo bixi karto, 5 kiilo timir caadi ah dhiibi. Marka ninkaa yaqaanay ayaa takhmiinkiisa iyo qiyaaskiisa lagu qaatay. Tacmiimkaana marka noo fiicanoo inaan dhahno midho oo dhanba waa lagu kala gadan karaa. Markaas marka geleydii baa noo geli, wax kasta marka waxa weye qoyaan lagu cunayay ayaa la gelin. Taasaa marka fuqahada qowlkooda inaan qaadano ra'yigaasaa xoog badan.
Qolyahan dhahaya timir ku qayday, hadda meesha maxay ahayd? Maxaa loo rusqeeyey caraaya? Waxaa loo rusqeeyey in qoyaan lagu cuno oo dadka marka baabka min baabi naxariis baa loogu talagalay. Haddii aad tiraahdo marka qoyaan laguma cunahayo oo timir basay gooni la tahay, haddii ninkii galleyda abuuranaya galleyna u baahnaa, galley qoyanna marka aan haysanin, wuu ku dhibtoon. Marka in la fasaxa oo timir masago oo waxa waaye midho oo dhan lagu sii daayo ayaa marka qowlka fuqahadaas ayaan qaadanaynaa. Kaasaa marka waxa waaye axwad ah oo marka waxa waaye noo u wada roon, muslimiinta u wada roon. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: man baaca ninkii iibiyo nakhlan timir ninkii iibiyo qad ubirad, waxaa weeye qad ubirad la uur dhabay wo, qad ubirad la uur dhabay ama la bacramiyey, timir la bacramiyey oo waxa weeye talqiix lagu sameeyey, fa thamaruhaa midhaheeda lilbaayici ninkii beerta bacramiyey oo marka hore uur dhabay iska leh, ilaa an yashtarida inuu shardiyo mooyeene almubtaacu almushtari ninka wax gadanaya, ninka wax gadanaya inuu dhaho niyow timirtan maca midhaheeda iga gad, maca midhaheeda iga gad, inuu shardista mooyeene. Walimuslimin muslim wakada Albukhaari baa ku qadar, Bukhaarina saasay u sugnaatay, laakiin imaamku wuu wahmiyey. Man ibtaaca waman ibtaaca ninkii iibsado cabdan addoon, nin addoon aad iibsatay, famaaluhu addoonka maalkiisa liladii kiibaa iskale baacahu iska gaday, ninkii iska gaday addoonka ayaa maalka iska leh, ilaa an yashtarida inuu shardiyo mooyeen almubtaacu ninka gadanhaya addoonka uu dhahniyo addoonka iyo maalkiisaba iga gad inuu dhaha mooyeen. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Ibnu Cumar radi allahu canhu baa warinaya. Nabiga wuxuu yidhi: man ibtaaca nakhlan, man baaca nakhlan, ninka timir iibiyo qad ubirad la uur dhabay oo la bacramiyey. Maxaa laga wadaa timirta? Waxaa la yidhi waxay ka kooban tahay dakar iyo untha, lab iyo dhidig bay ka kooban tahay. Waxaa la sameeya marka waqtigii la gaaro, xilligii la gaaro, waxaa la soo qaadi ubaxa midka dakarka ah ayaa la soo qaadahayaa, waxaa la dhexgelin midda untada ah, waxaa weeye ayaa la dhexgelinayaa meesha ay dilaacaysay. Ilaan timirta laanta saa u soo foorto waxay bixin, way dilaac, waxay martay dilaacdo ayaa waxaa soo bixin midho yar yaroo kuuskuusan oo waxaa weeye booq eh. Booqaasaa marka waxaa la soo goyn kii ninka kiisi baa la soo goyn, waa la dhexgelin ka kale. Laan walba saasaa lagu yeeli. Hadhow marka midho dheli, haddii ay saad yeeli weydo midho ma dhalaysabo, midho ma dhalayso. Walidaalika nabiga sal lay slam ayagoo samaynayuu Madiine soo galay, saa samaynaya. Markaasaa wuxuu yidhi: wardaaye, ayadaa iska dhaliya, faraha ka qaada. Sanadkii timir maba la helinba magaaladii Madiina, timirba lama helin. Waxaa yidhi: rasuulka ilaahay ow, baasha talqiixaan ku samayn jirnay waad noo diiday, sanadka midho maba hayno. Wuxuu yidhi: antum aclamu bidunyaakum, idinkaa iga yaqaana adduunyadiinne, samaysta ku ceshi sidaa samayn jirteen, talqiixa sameeye. Marka laba si baa la sameeyaa: in xagga urka xaggiisa la mariyo, lagu tallaalo midka labka ah, midka timirta keeda labka ah ayaa dhanka urka la marinaya. Labada geed waa la isku dhoweyn, dhanka urka waxaa laga xajisinaya dabaysha ka socoto midkii labka ah, kadidigana hoosa baa la marin. Dabaysha markay timaado ayada marka talqiix otomaatiki uu qaadan, isla markaas ubaxiisaa buubi, waxay dhex galayaan kan kale, saasay ku dhali. Ama ma ahee in la soo guro oo la dhex gelgeliyo, geedoo la dhex gelgeliyo. Marka timir ninkii uu ka shaqeeyey oo intuu dhex galay booqii kaas uu soo guray dakarka, kii untaha uu dhex geliyey oo la uur dhabay, uu birad saasaa laga wadaa, la bacramiyey oo la talqiixiyey baa tiri. Markaad dhammaysa kadib waan iibin. Markaad iibiso timirtaas, midhaha sanadkan ninkii mar hore baclamiyey ayaa iska leh, ila nashaa shaqaystay oo ku daale, adig geedaha timirtaad gaatay, sanadam Ilahay ku gaarsiiye. Taliga hadli waa taas. Man baaca ninkii iibiyo naqlan timir ninkii iibiyo qad ubirad la bacramiyey oo ubaxay bookhii dakarka la qaaday oo tii untada la dhexgeliyey oo midhihiiba diyaar u ah, fa thamaruhaa midhaheeda lilbaayici ninkii iska gaday baa iska leh, ninkii timirta geedaheeda iska gaday ayaa iska leh, ilaa an yashtarida inuu shardista mooyeene almubtaacu ninka gadanayo uu dhahniyo timirta ma talqiicisi, haa bes waxaa weeye timirtaas maca midhaheeda talqiixa wax o dhan iga gad. Saa hadduu dha waa laga wada gedi, ilaa waa iib kale wo, iib kale wey, markaas waa laga wada gadaya. Masalada waa masalo. Masaladan kale waxaa weeye waman ibtaaca cabdan, addoon ninkii iska iibiyo, famaaluhu maalkiisa Liladii kiibaa iskale baacahu iska iibiyey. Addoon baad lahayd, addoonkaana maal buu lahaa, maalkiisana waa gooni, addoonnimadiisana waa gooni. Suuq baad u baahatay addoonka inaad gato, isagaa suuqa geyni, maalkiisina waad reebtay. Marka ninkii kaa gatay niyo addoonkan maalkiisa isii kuma dhihi karo, ilan maalka iyo addoonka adaa iska lahaa, maalkaadii maad mid gadatay. Haddii laakiin ninka gadanaya niyo wuxuu ku dhahay addoonkan maal ma laha, haa 5 halaad buu leeyahay joogto addoonkan u lahaa, haye maca geeliis iyo eegad baa tiri. Shardi waxay addoonkan iyo xoolihiisa inaan kaa wada gato, markaa waa laga gedi. Laakiin addoonka mujarad hadduu gato, xoolihii addoonka iisoo raaci kuma dhihi karo, ilaa addoonka isagaa la lahaa mar horeba, xooluu ahaa, xooluu lahaana waa xoolahaadu adaa iska leh. Marka waxay man ibtaaca ninkii iibsado, ninkii iska gado waya cabdan addoon, famaalu maalkiisa liladii baacahu kii iska iibiyey ee asalka addoonka lahaa ayaa maalkii u hadhayaa, ilaa an yashtarita inuu shardiyo mooyeen almubtaacu ninka gadanhaya addoonka inuu dhaho maalkan iyo addoonkiiba iga gad. Addoonka shareecadeenna ninkan addoonka miyaa la liiday? Maxaa loo meeshaa loo dejiyey qof shaksi in la kala gato? Maxaa loo gaarsiiyey? Cillada maxay tahay addoonka loo kala iibsanayo? Addoonkan cillada waxay tahay ninkan diinta inuu qaato isaga muu diiday oo gaalnimo laguma soo qabsanin. Haddii diinta uu qaadan waayo oo gaalnimo lagu soo qabsaday, mar horeba gaalkan addoon buu ahaa, cabdun lilxajari walasnaami buu ahaa, sanam iyo dhagaxaan iyo balaayuu addoon u ahaa. Haddaba inaad adigii muslimka ahaa oo Ilaahay agtiisa sharafta ku ahaa inaad addoonsato ayaa ka sharaf badan dhagax inuu addoonsado. Hor shareecada wejiga lagu siiyey addoonka liidnaanta, maadaamuu mar horeba dhagax iyo wax aan jirin uu addoon u ahaa oo madaxa u dhiganhayay iyo lo iyo balaayo u caabudahayay, in adiga aad addoonsato oo Ilaahay ku xidhan ayaa ka habboon. Saasay shareecada ninkan gaalkee lasoo qabsaday addoon ooga dhigtay. Wejigaasaa addoonnimada lagu siiyey. Oo gaalka haddii markii lasoo qabtay uu islaamana, markaasuu islaamee addoonnimaduu ka baxay lama dhahayo. Maxaa yeelay asagaa mar hore isdhiibi lahaa, haddii mar horeba uu addoon diinka geli lahaa yaa addoonsan lahaa, asagaa marka wax addoonsan lahaa, asagaa mar hore la soo daxay. Saa daraaddeed marka waxaa waye ayaa loo addoonsanaya. Laakiin wadciga hadda jira waxaa waye addoon ma jirto, annagaa bana la addoonsanaya hadda, gaala annaga bana addoonsanaysa oo siday maagtay farta noogu fiiqo, saan sameeye saan sameeye oo na kala baabi'in oo ay leedahay kan xajiir weeye ha laga takhaluso, midkaasoo ma adi nin fiican baa tahay waad nala shaqayn, annaga baa dhaxeen waxaa waye nala kala addoonsanaya maba jiro. Marka waxaa waaye addoonkii diinta ay sheegaysay wixii maba hayna maanta, gooray soo noqotaba. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi man ibtaaca ninkii iska iibiyo oo markii gato dacaaman cunto ninkii gado, man ibtaaca ninkii soo gata dheh ay ishtaraa dheh, man ibtaaca ninkii soo gato dacaaman cunto falaa yabichu yuusan iibinin xataa yastawfiyahu ilaa uu la soo wareego, xataa yastawfiyahu ilaa uu la soo wareego. Wa fii lafdin xataa yaqbidahu ilaa uu ka soo qibdoodo oo la soo gacantiisa ay soo gasho. Wa can ibni Cabbaas, ibni Cabbaasna miluhu xadiidkan oo kaleta laga wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in laiska reebay cunto inaad meeshii aad ku gadato haddana ku iibiso. Maxaa laga wadaa? Loor masigaan kaa gaday, loorkii meeshaa markaan kaa gatay meeshii iyadii baan u daayay, lacagtii baan ku siiyey, waa tagtay, meeshii iyadii haddana aan mar labaad aniga ku iibsaday. Taladiya waa taas lama ogolo. Loorkan ma gadatay masigada ah, meeshan ka qaad, xaggaas camal geyso, meeshii horta ka qaad, la wareeg oo qaado. Gaari baan gatay, bakin buu u yaallaa meeshaas, furii baan kaala wareegay, gaarigoo meesha yaallaan 5 milyan baan kaa gadee, berri ku kaloo niyo gaarigaasaan u baahanay suuqana waa laga waayay, anigaan kaa gada, anaa shalay meeshuu yaallaa, shalaan gatee, ii gatay 6 milyan waad gadatay, meeshii buunu yaallaa, xataa yastawfiyahu ayaa la gelinaya fuqaada. Qolna waxay dhaheen maye, shaygan dacaam cunto besuu gooni ku yihi, cunto aad gadato oo meeshii taallo inaad meeshii ka qaadan mooyeene meesha kuma iibsan kartid.
Haye.
Waan ka iibsaday. Bakhaarku waa kiro, wuu jaaj gareeyaa kiru. Waxaan ku yidhi meeshiisaa ii yaalo kira ku siinaya, ayadoo kiradii aan bixiyey ayaa nin kale ka iibiyey. Ma soconaysa miya?
Waxaa soo gelaya meeshaan masaladan waa la kala qaadi. Fuqahada waxay leeyihiin ayu suwar oo qabdi kala guddoon tusinhayo hadduu dhaco, fuqahada qaar ayu suuro kasta oo tusinaysa labadan qof inay wax kala guddoomeen hadduu dhaco wuu sii iibsan karaa qofka, wayna u bannaantay. Waxaa ka mid a kaas bakhaarka, waxaa ka mid a gaadhiga furihiisii iyo waraaqihiisii adigu kugu soo wareegay, booskii aad ka gadatayna kama dhaqaajinin. Fuqaha qaar waxay leeyihiin waxaa la ictibaarinhayaa magacan markii intii la qoro gaadhiga adigu kugu soo wareego, istoorka wixii ku jira kirihiisa adigu kugu soo wareego. Waxaa marka meesha curfi waxaa dhacay in labada qof la kala gatay oo lagu kala tegey. Saa daraaddeed hadduu sii iibsado dhib ma laha ay fuqaha qaar leeyihiin. Qolina waxay leeyihiin hadday cunto tahay meeshay ku jirtay laazima inaad ka dhaqaajiso ood ka qaado, walow bakhaarna ha noqdee. Cunto ma tihi haa, ma gadata haa, ka wareeji meeshii ka qaad, meeshii ka qaad, markaad ka qaaddo kadib sii gado. Laakiin meeshii baan u dayn haddana waan ku iibsan xataa yaqbidahu aw yastawfiyahu bay gelinayaan. Marka fuqahada way ku kala aragti duwan yihiin, way ku kala aragti duwan yihiin.
Waxaa dhacdo oo aan anu arkay, qofka waxaa laga yaabaa inuu qof saxaab la yahay oo bakhaar haysta, badeecu haya, badeecadu gadaya. Marka badeecadii xoogaa oo waxay leedahay suuq ah, marka waa la kala boobaya. Anu marka lacag baan geystay, ninkan waa ka gatay, bakhaarna ma lihi, meesheeda igu hay baa igu yiri, meesheeda igu hayay. Bakhaarka waa empty, wax yaallo aan waxayga ahayn lama arko.
Wejiga ay ka cararayaan fuqahada ma taqaannaa? Waxay ka cararayaan ninkii sokortan kaa gaday shalay wuxuu xaq u leeyahay haddaad meesha ka qaadi weydo intuu kugu laabtay inuu lacagtaada kuu celiyo. Faski uu sameeyo, fasqul beyc, booski baa la taagan yahay. Hadhow marka maxaa dhalan? War lacagtaada waaba tanba, sokortayda anaa iska leh. Meesha maxaa ka dhashay? Dagaal iyo isqabsi, iyo isqabsi baa ka dhashay. Ka wareejiba waxaas u dhicin. Sadan lidariica, wixii ma gadatay booska kala wareeg, booskii kala wareeg. Haddii laakiin wejigan hadda oo ah bakhaarkii wixii inaad adig ku wareegtaba, baarshi baad gadatay sokortii, bakhaarkay ku jirtay wixii keliya adaa la baxaya waad la wareegtay, furihiisii aad qaadato ood la wareegto oo furihii bakhaarkiiba adi aad la wareegto, baabkii gaarigaan gelinayna. Waxaan leenahay wejigaas inay ku bannaanaataa dhici karto oo furihii haddaad la wareegtay oo bakhaarkii wixii aad qaadatay adi oo la leeyahay bakhaarka hadda waxa ku jiro hebel buu u kiraysan yahay, shalayna hebel baa ku jire waa laga gatay wax meeshan ku jiro, wejigaa in lagu luuluuqo oo baabkaas gaadhigii iyo howlaha ay geliyeen fuqahada ay geliyaan waa macquul. Laakiin mar walba waxaad ogaataa in ay ka imaan karto isqabsi oo ah maba kaa gedinba lacagtaada meeqa ahayd, war 50,000 waaba lacagtaada qaado iyo waad iga gaday, dagaal iyo isqabsi meesha ku imaado. Shareecada waxay ilaalinaysa waxaa weeye in hadhow rabshi iyo isqabsi ay dhicin. Loorka ninkan hadduu kaa gato oo jiito meeshaa u geysto shalay kaama gedin ma dhihi karo, laakiin meesheeda hadduu yaallo inuu kala firaya dhici karto. Oo markuu lacagtii qaato bakhaarkii uu ku wareejiyey, stream walba markuu sii marayo wuxuu arkay timirtii bahasha waxaa weeye sokortii oo kor u kacdayoo 6,000 la gaday, adigii 5,500 aad gaday. Wuu soo kala fiiriyey, wuxuu ku niyo lacagtaada waa taasa qaado, war soo igamaad iibinin. Waxaa way noqotay marka booskeedii bay yeeshaa, weli dagaal baa ku imaan karo. Saa daraaddeed waxaa loo diiday in meesha ay talaf ka imaado ama uu ka imaado infisaakhu alcaqdi oo dagaal uu ka imaado. Meesha ka qaadaba way dhacdaa sooma, way dhacdaa sooma, ha kaba qaado timirtaada, baashaada, maxaa la jiray, sokortaada kaba rar meesha, meeshaba ka raro si aaban waxaaba u dhicin sadan lidaraa'ic. Laakiin baabka haddii loo luluqo waxay noqonaya malaynaya uun caqaarkii iyo howlihii kale. Man ibtaaca ninkii gata weeye dacaaman cunto falaa yabic yuusan iibin xataa yastawfiyahu ilaa uu kala wareego, ilaa uu kala wareego. Istifaagana waa qabdi. Qabdiga marka aragtidaa lagu kala duwanaan karaa. Qabdiga hadda saa inii sheegaya, haddii furahoo la qaato oo bakhaarka lala wareega, aragtida fuqahada qaar ay u arkaan inuu qofkaa la wareegay waa u bannaanta leeyihin. Qolina waxay leeyihin maya, booskiiba hadduu yaalla waa inuu ka qaada bees, walow halkaasuu yaalay meeshaasaad geysi, diyaar waad la wareegtay.
Sax.
Adigu 1000 baad gadatay.
Sax.
Kunna fulaan fulaan baa iskale iyo ninkii
Weli ninkii bakhaarka laa weli ku dambeeyo.
Haa.
Fawdadii oo imaanu.
Furaha maba dhacdaba in lala wareego. Meelo yar maahane.
Adi qaada, ma iibin rabtaa? Meeshii ka soo bixi, banaanka ku iibso.
Laakiin sheekh, dhib kalaa jiraya. Waxaa horta waa ganacsi. Kiishkan santii baa la saaraya, soo maaha? Haddaan transport iyo xamaali geliyo, haddana loading uploading aan geliyo, wixii meesha ku baaba'een.
Transport.
Oo faa'iidadii kale meesha ku dhumi.
Meesha ku baaba'een.
Sax.
Shanlaysana ka imaanaysa.
Masaalix marka waxay imaanaysaa bakhaarkaan fiirinayna markaas. Bakhaarka ma ninkan baayici ee sokortaada iska gadaa iska leh, mise waa bakhaar uu jiro oo gooni ah?
Dabcan soo u kiraysan yahay un.
Asaga u kiraysiin miya?
Male laakiin baqaarka asaa maamula, waa hantidiisa.
Bakhaaro waxaa jirta, bakhaaro waxaa jirta alaabta bas la
Fure asaa haysta.
Aha.
oo macnaha
Marka maalan haaf buu kaa gaday.
gaari hadda keensana, kan kale gaari keensana, nin walba laga kireynaa, nin walba saas
Waa gadhown inta masaajidkaa ku fadhiya oo kale ku fadhiya.
Qiilkii marka waxaa waye inii liday oo gaariga qiilkiisna la geliyay noqon markaas. Haddaan ka ahayn, laakiin hadday dhacdo shiqaaqa ma dhacdaa? Ma dhacdaa ninka sokorta kaa gaday inuu ku dhaho maba kaa gadin?
Maalin kasta shaqaaqaa ka dhacda Fiiri, sonkor baad gadanaysaa iyadoo meeshii kuu taallo aad uga tagtay oo godhownka aad kala siisay ayaa sonkortii waxa ku kordhaysa 20 shilin.
Oo noocaas eh. Sax.
Marka ninkii lahaa wuxuu ku leeyahay, nin lacag baa igu leedahay, aniga sonkor iguma lihi ninkaad ka gadatay. Waa dhacdaa maalin walba.
Wejiga laga cararhayo oo shareecada ka cararaysa kaas wa. Nahyiga xaguu ka yimid? Waa saddan lidaraa'ic.
Dadkan kale.
Walidaalika maslaxa waxay ku jirtaa shaygii ma gadatay kaba qaad,
La wareeg haddaad doonto
laakiin meeshii baan ku hayn haddaad tiraahdo waxa la diidayo nahyiga xataa yastawfiyahu ay yaqbidahu, saasaa laga wadaa.
Anigu marka duurimada maan leeyahay walba dhihi karaa hadduu iga baxan anaa la macaamilay.
Ya kee?
Meeshaas maa fursad helaya, aniga ninkaan waa macaamilna, soo maa? Hadduu ka baxan anaa ku nasiibayo, hadduu heshiiskii uu ka soo dhalaalana anaa ku nasiibaya, ma jiraysaa oo laisu ogolaanaya?
Maya, maya. Shayga shareecada hadday sadi u reebto, fiiri, maslaxa caama hadday u reebto lama fiirinayo shaksi. Maalan khamrada hadda maxaa loo xarimay? Sikraan bay keentaa, soo fasaad badan bay keentaa. Nin baa wuxuu ku yidhi waa in haddaan 10 dhalo oo khamre cabo maba marqaamo, maba ku sarqaamo. Ma dhahayna adi hebelow kuma sarqaantide iska cab maan dhahayna, mise xukunkii dadkan guud baan siinaynaa? Xukunkii dad guud sooma. Shaygan haddii madarro iyo mafsado shareecaday u reebtay wixiina uu taagan yahay, ashkhaastaa tacaamulka ku samayn kartay goonni u samaysan karta lama fiirinayo. Waxa la fiirin waa xukunka guud oo nahyiga shareecada ka yimaada. Shareecada waxay u reebtay sadan lidaraa'ic si aan la isku qabsanin. Waxaa la yidhi ninkii shay dhacaam gato, cunto gato, cuntay weliba ragga ku qoyday, man ibtaaca, nabiga wuxuu leeyay man ibtaaca dhacaaman, cunto ninkii gato, falaa yabichu, yuusan sii gedin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu kala wareego oo meeshii uu ka qaato. Hadday noqoto marka ani hebel waan sasaban karaa ama qaraabaan nahay ee ma lii ogolaani, taada lama fiirinayo. Xukunkii guud baa la fiirin oo shareecada ilan xukunkan xukun guud bay ka dhalaysa oo ah in shaygan hadhow madarro ay ka timaado oo shiqaaq iyo isqabsi ay ka timaado. Xukunkaa guud baa la fiirin, kaadaas maslaxadaa ku dhammaysan karto lama fiirinayo.
Marka hadda sheekha haddaan sokor ka gato, waa inaan ka rarta un mooye.
Waa inuu rartaa, waa inuu rarto meeshii iyada kuma iibin karo.
Meeshaas waa lagu wada jiraa.
Marka halis way hadda intaa maxaad sheegi, waa daciif saqiir oo yar, waxa soo socdaa ka badan, waxa soo socdo ayaa ka badan aan dhex fadhino. Wa can ibni Cabbaasin midlahu, Ibnu Cabbaasna asaga oo kaleeta ayaa laga wariyey. Wejiga marka ay fuqahada qaar ay ku leeyihiin wejhu takhliya ama curfiga loo noqon oo nabiga wuxuu reebahaya waxay tahay curfi wixii guddoon in lagu kala guddoomay curfigaa iyo dadka ay isla garanhayaan hadduu dhaco, ay fuqahada qaar leeyihiin hadduu dhaco waa la ogolaan karaa. Oo hadda sidii gaariga aan ka hadlayna camal, gaarigii booska wuu yaallaa, waad gadatay, furihii iyo waraaqihiisi adaa ku wareegay. Curfiga marka wuxuu keenayaa ninkan gaarigii inuu isaga leeyahay sooma, waraaqihiisii iyo furihiisi adaa la wareegay. Haddii baabkaa la geliyo weji in loo helo waa dhici kartaa oo ah 50 kiish baad gadatay, 10 baad qaadatay, tasarruf baa dhacay.
Wejigay fuqahada ka fiirinayana jirto. Tasarruf hadduu dhaco oo daraf tasarruf ka dhaco, milkigii saas wuu ku ansixi, meeshiina wuu oli karaa. Qolyo wejiga u fiirin baa jiro. Marka laakiin calaa kulli xaal haddiiba shaqaaqa aad jirto suuqa ka jiro oo la isqabsanayo, meeshiisii ku celi. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح. Nabiga wuxuu yidhi caam alfatxi, sanadkii Maka furashadeeda, in Allaha Ilaahay wa rasuulahu rasuulkiisa, in Allaha Ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa xarama wuu xarimay bayca alkhamri, khamrada beeceedu xarimay, inay khamro laga ganacsado, iyo walmaytati neefkii baktiyey, iyo walkhinziiri doofaarkii, iyo walasnaami dhagaxyadii la qoree sanamka ah. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta ka waran shuxuuma almaytati, meytida marka waxaa weeye shuxuumkeeda, oo shuxuumka waxaa weeye waa bahalka la yidhahda muxuu ahaa xayrta, xayrta af Soomaali lagu yidhahdo shuxuumka, meytida xayrteeda ka waran. Fainahu way tacliiliyeen, fainahu xayrtaas yutlaa waxaa lagu subkaa biha ayada asufnu doomaha, intii la dhalaaliya doomaha lagu subkaa bay dheheen. Wayudhanu waxaa marka waxaa weeye lagu subkaa oo marka la mariyaa biha ayada aljuluudu maqaaradana waa lagu jilciyaa, maqaaradana waa lagu jilciyaa. Wayastasbixu biha annaasu dadkana faynuus bay ka dhigtaan oo laambad ayaa la gashtaa, waa la ifsadaa. Faqaala wuxuu yidhi laa maya, huwa beecaas oo xaydhaa la gato xaaraamun xaaraamu. Uma qaala wuxuu yidhi rasul lah sal ly slam cinda daalika markaa agteeda wuxuu yidhi qaatala Allahu Ilaahay ha baabi'iyo alyahuuda, yahuud Ilaahay ha baabi'iyo. Ina Allaha Ilaahay tacaala sarreeye lammaa goortii xarama uu xarrimay oo xaaraan yeelay shuxuumahaa meytida xaydheeda, jamaluuhu way dhalaaliyeen, jamaluuhu way dhalaaliyeen. Uma markaa kadib baacuuhu way iibsadeen xaydhi, faakaluu way cuneen amanahu xaydhii la dhalaaliyey lacagtii lagu gaday cuneen. Jamaluuhu ay adaabuuhu way dhalaaliyeen. Xadiidkan Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu baa warinaya. Wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi maalintii Maka furashadeeda, ina Allaha wa rasuulahu xarama bayca alkhamr, Ilaahay iyo rasuulkiisa way xarimeen khamrada in laga ganacsado, khamrada in laga ganacsado. Khamro maxaa la yidhahdaa? Khamro wixii maskaxda dooriye ayaa la yidhahdaa. Maa askara alcaqla, wax kasta oo madaxa dooriyo oo ku keena isbeddel ayaa waxaa la yidhahdaa khamro. Oo nabiga wuxuu yidhi alkhamru waa maa khaamara alcaql, wixii caqliga daboolo oo beddela caqligii qofka ayaa khamre la yidhaahdaa. In laga ganacsado waa mamnuuc. Wax kasta oo wasfigaa laga helo geed gooni oo khamro la yidhahdo gooni loo abuuro ma jiro, midho gooni oo khamro la yidhahdo gooni loo abuuro ma jiro. Wasfi baa la siiyey, waa tilmaam. Wax kasta oo taqayur fi lcaqli keeni karo ayaa khamro la yidhaahdaa. Awqaad marka meeshaasuu geli ka ganacsigiisa marka muxuu noqonayaa? Xaaraam wo, xaaraam qatcan wo. Maxaa yeelay taqyiir ma sameeyaa, wax ma beddelaa, qaad ma lagu mirqaamaa, wax ma beddelaa. Waa laga helay marka khamrada wixii loo diiday in laga ganacsada marka muxuu noqonayaa? Xaaraam buu noqonayaa. Aniga haddaa ima bedelo haddaad tiraahdo, waa tii haddaan soo marayn. Ani ima bedelo 10 waxaa weeye ama marduuf iyo intaasoo baashi baan ku dhufan, sheekhow ani waaba waxaaban si fiican baaban ugu fahmaystaa, maba i beddelabo. Waxaan leenahay la soco, khamrada caadiga dhalada ku jirtabo rag baa 10 haddii cabbaan ay beddelaynin, Oo sidooda iskaga soconayo oo wax tagayur laku imaanayn. Ma adigaan ku fiirinaynaa mise waxaan fiirinaynaa dadka mujtamaca say way u beddesho? Mujtamacaasaa la fiirin. Walidaalika wasfiga xukunka ah laa yuctabaru lilashkhaas wainamaa yuctabaru waxaa weeye liljamiic. Mujtamaca guud baa la fiirin mooyaane shaksi gooni lama fiirinayo. Ani qaadka ima bedela haddaad tiraahdo, 10 buu bedelaa. Carabkaasa ninka geeljiraha weligiis qaad arkin u dhiib wax yar, maalintaa mara hadda xiran maayo, orod ku ordo. Adi marka saad u waday 20 sanaad cunaysay, jirkaadoo dhan buu fasahaadiyey, waa iskala qabsatay, caadi weeye. Ama 10 cun ama 20 cun waa isku mid. Haddaba ganacsiga qaadka xaaraam, lama ogolo. Haddii aad ka ganacsatana wixaad ka keentay adunbay ay kuu taallaa. Waxaa kaloo la mid ah wax kasta oo shareecada ay diiday haddaad ka ganacsato. Ribadii waan u tegi doonaa, baab gooni baa loo caqdi doonaa. Wixii ribadaa keensanhayana waa la mid, wixii ribadaa keensanhayana waa la mid. Oo wasfiga cilladaa shaygii la diiday haddaad mucaawana samaynayso, wax walba oo mucaawana shay manhiyi ah keenahayo lama ogolo. Walidaalika qaadka hadduu mamnuuc yahay, qaadkii dukaanka inaad ka kirayso oo lagu iibiyo waa mamnuuc. Dukaanaad adi lahayd baa ku nin qaad baan ku iibsanaya kire, kama kirayn kartid. Ilan waxa lagu iibinaya maxaa waaye? Qaad wa. Sida aad u diidaysa khamradan dhalooyinka caadi, nin baa wuxuu dhahay nin dukaankan iga iibi, waxaaban dhalooyin khamra aan ku iibsan, ma ogolaan? Saad u ogolaanin baa kan qaad ku iibin aad u diidi. Nin baa wuxuu ku yidhi gurigaan iga kiree, maxaad samayni? Bangi baan ka dhigi, bangi ayaan ka dhigi. Maxaa lagu qabtaa bangi? Maxaa lagu qabtaa? Ribaa ku jirto, mucaawana cala alithmi bay noqon. Marka haddii aad ka kirayso qayb baad ka noqon dembigaas. Intaa bangiga uu ribagu samaynaya sanawiyan, sanad walba adigana waxaa weeye darafaad ku yeelan ribadaas, ilan gurigaadaa lagu samaynaya. Waxaa la mid ah naago xunxuna baa gurigii kaa kiraysta, waanaad og tahay inay zina ku samaynayaan, jirkooda ay ganacsadaan, ma ka kirayni? Waa maya. Maxaad u diiday? Zina lagu samayn gurigayga waa xaaraan, lama ogolo, saa daradeed kama kiraynayo. Wakadaalika bunuugta iyo oo ribowiga, bangi riba ma jira, bangina waa islaam, wax bangi islaam loo jiro ma laha, laa yuujad hal hadda wax la jiro bangi islaam lama jiro. Been been yani xaqullahu riba waxa waaye meelaha lagu qoro derbiyada aayadaha fiirfiirin, maa min bangi ma jiro ilaa waa ribow. Nidaamka ku socdana waa nidaamka albanki waxaa almarkasi. Marka inaad ka kirayso lama ogola. Haddaad ka kirayso oo anaa khiyaar u leh, adaa khiyaar u leh, haa, laakiin xoolihii ka soo galo oo sanadka lagu shaqaynaya ribadaas oo ribowi ah, ismigeeda qayb maad ka leedahay, la soco. Walidaalika aad baa marka waxaa baabkaa la iskaga ilaaliya, baabkaa aad la iskaga ilaaliya. Rag weliba guryaha dhisaa oo u badan bangiyaha dhowr jeerna soo wacaan leeyihin, sheekh bangi baa naga kiraysan raba, ma ka kirayn karnaa guriga? Intaasoo jeer sanan soo dhaafin dhowr jeer laysoo weydiy, ma ka kirayn karaa bangi? Ma ka kirayn kartid. Sidaad khamrada oo kiraynaynin ayaad bangina oo kiraynaynin. Maxaa yeelay waa mucaawana cala alithmi. Haddii aad og adoo og saa ku gashana, waxaa waaye aday kuu taallaa way kaa go'onta. Xoolahaadoo xalaal kuu ahaa oo xalaal ahaa baad iska gelinaysaa, dhibaad iskaga keenaysaa. Walmaytati, meyti in laga iibsado, neef iska dhintay ayaa tir neefkan iga gad, waa baktiye, maxaa la gedi? Intifaac ma lehe, waa maya. Ayadana in la iibsado meytidaa lama ogolo. Laakiin hal baa kuu bannaan, neefkaa inaad iska intaad qasho maqaarka kala baxdo aad magdiso oo masalle ka dhigato, waa lagu ogoli, waa iihaab wey. Iihaab baa lakaas waa la magdinayaa. Ayumaa iihaabin dubiqa waxay faqad dahura, riwaayad kala tusayso. Maqaar kasto aduu dooni ha baktiyo, neef baktiyaad maqaar ka baxsatay waad magdisay. Xoolaha la magdin karaan ka hadlaynaa, wixii xaaraam asalkooda ahaa, doofaarkii iyo libaaxa iyo shabeelkii iyo kuwaas iyaga waxaa waye mamnuuc wa, lama magdisan karo hadday baktiyaan iyo hadday caadi yihiin. Doofaar meel la magdimo walaa hilibkiisa waxaa weeye ma walaha maqaar isaga xagga iska tag. Walkhinsiiri, doofaarka asagana waxaa weeye lama kala iibsan karo, doofaar lama kala gadan karo. Annaga shaaficiyada waxaan gelinay eygaan soo marin hadday doofaarka baabkiisaan gelin, ila waa qaduraad iyo wasaq wa, saa daraaddeed ey lama kala gadan karo cinda shaaficiya. Ama maalikiya bidahaarati alkalbi bay arkaan, yajuusu baycahu. Marka iyaga waa war kale warkooda. Walasnaami, Sanamkii dhagax la soo qoray, sanam dhagax baa la soo qoray, sanam baa laga dhigtay, ma la iibsan karaa? Maya. Haddana caalamka qaab la kala gataawo
Halkaan uu ku yaalaa.
ya
Niman Soomaaliya baa gadaya dukaan halkaan uu ku yaalaa.
sanamka
Midkaan la suraya sheegaya maryaha suraya.
bahashan miya oo suuqay qotomistaan, bahashaas balaayo badan bay wadataa. Maba la iibiya, iyadaa la iibiya. Ani waxaa malayn un dharka iska gashtaan ay gelgeliyaan, ma iyadaaba laga ganacsadaa? Mamnuuc way, lama ogolo. Waxay keenaysaa baashaan bombala dharka ku xaysitaan oo ruuxaan loo okeysiinayo, baashaas iyada ha la iska ilaaliyo. Sanamka waa wax kasta oo la qoro oo iyaga isticmaalahayeen, gaalada u isticmaalahayeen ama ha caabudaan. Haddana waa waxa ugu qaalsanbu boqorro muslimiin ah intaasoo bilyan ka soo bixinaya sanam gaala haysato iyo balaayo ayay soo gadanayeen geeda. Sababta maxay tahay loo diiday? Sababta loo diiday waxay tahay waxaa ku jira idaacatulmaal, maalkii oo beder lagu samaynayo oo meel xun lagu bixinayo. Khinsiirka waa qaduraad, wax wasaq way, wasaq inaad xoolo ka bixiso ood gadataan iyadana mamnuuc. Meytida waa wax baktiyey inaad gato iyadana waa mamnuuc. Wakadalika sanam wax muqaabil ay leeyihiin ma laha. Maxaa loogu dhimay marka? Kufriyaad iyo gaalnimo muhiim. Niman marka xeelad baa jirtay markaa sheegeen, xeelad jirtay sheegeen. Waxay dhaheen rasuulka ilaahayow, harayta shuxuum almeyta, xaydha ka warran bay dhaheen, neefka baktiyey masaalix badan baa ku jirte, masaalixdii waa u dhammaanaysa. Waxay rasuulka ilaahayow, masaalix badan baa xaydha ku jirtay ka warran. Oo masaalixdaa maxay tahay? Doomaha markay naga dildillaacaan waan ku subkannaa, haye maqaarka la magdiyey waan ku subkannaa, isagana masallaha waa lagu jilciyaa oo xaydh baa la mariyaa, haye faynuusta habeenkii waan ku ibsannaa. Saddex masaalix oo kala daran bay sheegeen oo keeni lahayd in loo xalaaleeyo. Nabigu muxuu yidhi? Laa, maya. Huwa beeca oo xaydhaa la gato, beeca oo xaydhaa la gato xaaraam wey, xaaraam weeye, lama gadan karo. Nimankan waxay sheegteen in loo taxliiliyey way ahayd, laakiin lama ictibaarin. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuu sheegay marka. Markaas buu wuxuu yidhi qaatala allaahu alyahuuda, ilaahay yahuud ha halaago, eber ilahay ha ka dhigo. Maxaa dhacay rasuulka ilaahayow? In allaha tacaala lamaa xarama, ilaahay markuu ka xarimay shuxuumahaa meytada baktiga, markuu ilaahay ka xarimay, jamaluuhu way dhalaaliyeen xaydhi, xaydhi meytiday dhalaaliyeen, neefkii baktigii xaydhiisay dhalaaliyeen. Kadib xaydhii bay suuqa geeyeen oo subag ah. Subagii may isticmaalahayeen oo way iibiyeen, lacagtii ka soo baxday isticmaalahayeen. Waa xiyal, xeelad iyo balaayo wax lagu cunana yuhuud baa ka dambaysa. Somaad arkin hadda dadkan 100 xeeladood bay maalinta kuula imaan, 100 xeeladood waa nidaam yuhuudeed. Nin baa wuxuu leeyahay maalin 3 iyo 4 jeer oo hal su'aal buu wataa. Baashan hadda inii sheegayo waa bangi ma ka kiraysan karaa gurigeyga? 3 jeer buu soo celi. Wuxuu leeyahay sheekhow, hadday bangiga islaamiya ka warran. War bangi islaamna ma jiro, bangi horta ma laga kiraysan karaa? Ani maxaa gurigaan kiraysanayuu la mid yahay, gurigay haddaan ka kiraysto oo xumaan lagu sameeyo ma waxba imkaan ku yeelan lahaa? War mucaawana cala ithmi waa ku jirto, dembi waa u kaalmaynaysaa. Haye maalin kadib ka warran haddii bangi islaami yahay, bangi islaami wadaadda qaar baa baneeye, hadduu islaami yahay bangi islaami lamaba jiro, meeqa xiyal uu ka imaan uu soo wareegin, intaa waa banaanta loo rabaa. 100 magaalada waxaa 100 saasaa ku jirto oo xiyal ka dawareegan. Xeeladan marka yuhuud maxay sameeyeen? Xaydh baa xaaraan neef bakti, haa xaydhaa xaaraan soma, xaydh ma warrabna anaga, xaydha waan dhalaalinaynaa, subageeda taba isticmaalayna, haye lacagtii ka soo baxdaan isticmaalayna. Bal xeeladaa fiir. Nabiga muxuu yidhi? Qaatala allaahu, ilaahay ha halaago yahuud. Maxaa yeelay ilaahay markuu ka xarimay ayaa waxay aadeen inay marka waxaa waaye ay xiyal sameeyaan. Xiyalka saas eh lama ogolo. Khinsiirka waxaa loo diidaan yidhi cayntiisaa nijaaso ah, cayntiisa ayaa nijaaso ah. Wakadalika shuxuumu lmayta, shuxuumu lmayta maxaa loo diiday? Shuxuumu lmayta horta aan ku noqonay xadiidkan huwa xaaraamun, damiirka huwa ay culammadu isku yarma dhaafeen. Xaggee loo celinayaa? Huwa ma waxaa loo celinayaa bayca Ma ahe, ma waxaa loo celinhayaa waxaa weeye meytida. Qole waxay dhaheen beeca loo celinhayaa, waana sida raajixa ah. Beeca loo celinhayaa lama ogolo. Laakiin meytida intifaac ma leedahay? Haa, way leedahay. Neefka kaa baktiyey jildigiisa intifaac buu leeyahay oo intaad baxsataad magdin kartaa. Ee marka waxaa weeye asaga ma aha, asaga ma aha intifaacu lmeyta. Marka waxaa weeye hayr alakli baa la diiday in la cuno, laakiin waa lagu intifaaci karaa maqaarkiisa, maqaarkiisaa lagu intifaaci karaa bis. Xaydhna ma taabanaysid, hilibna ma taabanaysid. Maxaa loo diiday asnaamta? Asnaamta waxaa loo diiday shirki bay u yeeraysaa. Haddii adi aad sanam soo gadato, guriga iska dhex qutansato ood adi dhimato, wiilkaada berri wuxuu leeyahay, shaydaan baa wuxuu ku leeyahay, nin uu bahalkan muu jeedaa qurux badan ee lasoo xardhay qurux badan, aabbahaabaa caabudi jiray oo wuxuuba ahaaba weli. Wiilkaadina meeshaasuu fadhiistay, kii kasii dambeeyey ilaah buu ka dhigan bu. Hadhow marka maxay keentay? Shirki iyo mafsado. Walidaalika shirkigii ugu horreeyey adduunyada ka dhacay inay owliye saalixiin ahayn mala socotaan? Nabiyullaahi Nuux Ilahay markuu soo diray, maxaa loo soo diray? Shirki ugu horreeyey oo ambiye ay daaweeyaan oo laga daba yimid dad saalixiin ahayn. Suuratu Nuux maxay ka sheegaysa? Walaa yaquutha wayacuuqa wanasran faqad adalluu kaiiran, waqad adalluu kaiiran. Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasri intaba niman saalixiin bay ahayn buu Ibn Cabaas. Kaanuu rijaalan, rag bay ahaayeen owliyo oo wanaagsan. Qubuurtoodii buu shaydaan u sawiro, carruurtoodii ku yidhi, mujeedaa qabrigan waa qabrigii awowa hebel, waa la caabudi jiray, la soco. Sidii buu shirki ku bilowday ilaa Ilaahay uu Nabiyullaahi Nuux u soo diro. Marka haddaad sanam soo gadato ood guriga dhigato, muxuu u yeedhahayaa? Ila alfitnati washirki buu u yeedhayaa. Berri marka waxay keenaysaa in la caabudo. Saa daraaddeed ba Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii Maka ugu tegey, asnaam fara badan oo Kacbada dhex tuuran markuu ugu tego Maka furtay, meel muu geyn, hataa geeda la isticmaalay ma dhihin, ee wuxuu yidhi seef buu la dulmar Nabiga sal, uu jebiyey, eer buu ka dhigay, uu budaagay. Weli inay aathaar yeeshaan oo hadhow ha la kala qaato, guryaha ha la geysto, yaa la caabudin, laakiin guryaha la iska dhigto oo guryaha lagu sharxado hadday noqoto, hadhow maxaa ka dhalan marka in la caabudo? In la caabudo ka dhalan. Saa daraaddeed ba shareecada in la soo gataba, in la iibsado laga ganacsado way mamnuucday. Hadda way ka wada ganacsadaan kuwa boqorrada noo annaga waxaa weeye muslimiinta maanta madaxdu eh agtarkooda sanamya guryaha u wada yaallo, wayba ku wada shaqaystaan barnaamijkaas oo aaba la helaybo intaasoo bilyan ayay ka baxsadaan. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa xiyalka maxaarimta Ilaahay wuxuu reebay oo loo xeeladaysto inay ficil yahuud. Ilahay baa wax kaa reebay, waddaad u soo mari waddo kale oo inay ku bannaantay, saan haddii laga fiiriyo way ku bannaanan lahayd show saan haddii 100 ganacsada hadda jirtana xiyalkanay ku wada shaqaystaan. Shay baa waxa lii waa la reebay, waxa weeye shareecada way reebtay, dariiq kaluu raadin, weji kale oo ku xalaalaystuu raadin, intaasoo duruq oo kala duwan buu kaaga keeni oo kuley wejiga haddii la mariyo ka waran, wejiga haddii la mariyo ka waran. Baashan ribada la dhaho wejiyada aad raggan ganacsada qaarkood ay ugu jiraan waa weji ninka dhoohan uu fahmaynin, wadaadka iska allowfo sahalkee markuu u sharxo, war waxa ribo kuma jirta iska qaado buu dhihi. Sabab dariiqo wuxuu ku keeni inaabad aad u tamacunto oo indhaha intaad daba dhigto si fiican u fahanta mooyaan aad fahmaynin. Wuxuu ku leeyahay sheekh saanaa la yeeli, sidan baa la yeeli, sidan baa la yeeli, waxaasoo iskama caddo, bannaanku yaallaa ma ujeeda. Waana been iyo khayaano uu kugu samaynaya. Hadhowna wuxuu ku dhihi sheekh hebel baa baneeyey oo baashi way bannaantay. Baashi haddiiba lagu sharxo, ku kale uu sharxo, wuxuu ku dhihi sheekh been buu kuu sheegay, haye dariiqadaa maba ahabo, sidan iyo sidan iyo sidan wo waaba suwar ribe e buu kuu keeni. Kanna markuu sharxay muxuu keenay? Suuro aan ribe ahayn. Waa xiyal marka iyo khaa'inimo uu ka daba wareeganayo. Intaa sheekh hebel baa baneeyey buu ka rabaa Ilahay agtiisa inuu sheekh hebel baa ii baneeyey uu maslaxa ka dhigto, uuna og yahay inuu been sheegayo oo xeeladu ku wato. Walidaalika waadada waxaa la rabaa suuqa intay galaan inay ogaadaan suuqa wax ka socda, si xiyalka ragga qaar ay wataan iskaga fahmaan.
Sheekh, waxaa dhacdaba nin baa rabaa inuu bangi lacag ka helo.
Sax.
Oo deyn ah.
Deyn inuu ka qaato.
Marka wuxuu yidhi lacagtii bangigu lacag buu saaranayaa. Marka bangigu wuxuu iibinayaa markab sonkora.
Sax.
Sonkortii baa ninkaa la amaahinayaa iyadoo sonkora. Ninkaa lacag uu u baahna, lacagtii buu xeeladaysta, sonkortii buu sii gadayaa, lacagtii buu isticmaalaya, hadhowna bangigu lacagtii u celinaya.
Bangiga sokorta isagaa lahaa mar hore.
Bangigu wuu ku gaday.
Maye, bangiga sokor bakhaara isagu u yaallo bangigan uu leeyahay oo ku deyminaya miyaa jirta? Wuu kuu gadayaa sooma? Waa tan gaaridaad ku shaqaystaane.
Gawaaridan la soo qaato suwarkeeda maxaa ka mid ah?
Waa xeeladaysi.
Bangi baad u tegi, waxaad leedahay waxaan rabaa gaari noocaas iyo noocaas ayaan rabaa oo noocaas ah. Ma gaari noocaasaa rabtaa? Haa, waan kuu soo iibin. Gaariga hadda 5 milyan 6 milyan baan kugu keeni, milyan buu isaga ku saaranhayaa. Gaarigii wuu suuqa tegi, wuu kuu soo gedi, furihii kuu wareejin, yar yar baad u bixin bishi. Soo tan hadda ku shaqaysataan maaha? Ya soo laguma shaqaysta? Dhallinyarada hadday og yihiin suuqan barnaamijkaasa ka jiro, waana ribo qadcan ah.
Weliba 30%.
Hal weji baa uu ku bannaanaan karaa, hal weji. Wejigaas si fiican u dhegeyso. Halka weji ku bannaanaan kara waxay tahay bangiga inuu leeyahay janaax gooni ah oo qayb gooni ah oo gawaarida uu ku iibsado, oo asaga uu soo dejisto, uu keensado, uu ku dhaho gaarigan hadda haddaad kaash ku bixinayso lacagta waa 5 milyan, haddaad deyn ku qaadanna gaarigan anaa iskale milkiga bangiga way waa 6 milyan. Beeca waa beecu taqsiid, waa lagu ogolyahay. Salamka aan gaari doonana wuu ishaari doonaa. Laakiin wejigan ah intaad suuqa u tagto oo bangi aad kala qoranaysaan, uu isaga lacag ku saaranhayo, uu kuu soo gadahayo oo uu ku siinayo, isaga in yaryar u siinayso, waa riba cad. Dhallinyarada way ku shaqaysataa, 100 baa markay ku soo gateen kabacdi noola imaato. Arrintaas ha la iska jiro, waa riba cad way, waana xiyalka aad ku shaqaysataan oo dhallinyarada ay sameeyaan ayuu u badan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.